Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qisada maanta aan ka sheekeyn doono run ahaantii waa qiso aad iyo aad u cabsi badan ah. Weligaa inta aad nooshahay saxaraha haddii aad ku aragto dad meel fadhiyo oo shaah wada cawayo oo gurbaan iyo qoobka ciyaar soo bandhigayo, please ha isku aadin. Haddii kale naftaada ayaa weyn doontaa. Sababta waxay tahay muuqaalkan gudihiis ayaa ku ogaan doontaa. Qisadan oo dhammaystiranna waxaa ka hadlay youtuber Carab ah oo lagu magacaabo Faisal H. Haddaba youtuberkan bilow ilaa dhammaad ayuu qisadan ka sheekeeyey. Annagana sida saxda ayaan qisada ugu sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaan kaa codsanaya kaliya inaad muuqaalka like saarto oo asxaab badana u share garayso. Haddaba intaa sheekada ama qisada aa bilaabin, marka koowaad muuqaalka like saar, Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Haddaba maxaan sugaynaa? War badan marano, inoo bilow sheekadan cabsida badan. Let's go. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jinkii shaydaanka meel baa u joogaa. Haddaba qoraaga sheekada waxaa loo magacaabaa Maxamed, waa muwaadin ka soo jeeda dalka Suudaan. Haddaba wuxuu sheegay in xilligaasi ay jireen digaalo iyo qax, ay xilligaasi meesha Suudaan ay xaaladeeda ay noqotay mid adag. Haddaba aniga waxaan go'aansaday inaan u hijroodo dalka Sacuudiga oo meeshaas aan ka shaqaysto, nolosheedana aan wato. Haddaba markii aan safar dheer aan galay oo aan dalkii Sacuudiga aan aaday ayaa marka xilligaasi shaqo ayaan raadiyey, shaqooyin badan ayaan raadiyey, maadaama shaqooyinka Sacuudiga ay xilligaasi cunsurnimo ay jirtay. Laakiin ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo ayuu u sahlay. Shaqadaas waxay tahay nin geeljiro oo saxarahaas degan, sababtoo ah Carabta midaas waxay u aragtaa mid adag, sababtoo ah qofka muwaadinka waddanka u dhashay oo Carabta ama Sacuudiga ah arrinkaas ama shaqadaas waxay tahay shaqo adag waay in saxarahaas geel aa marsiiso. Saxarahaasna waa saxaro aad buu u dhib baday, oonka baajiro. Waxa ka baxsan karo wax kale maahan nin Suudaani ama nin yani Afrikaan ah oo yacni Carabta u shaqeeyo, maadaama Carabta dadka madow ay ku shaqaysan jirtay. Haddaba ninkan waxaa loo magacaabaa Maxamed. Maxamed wuxuu go'aansaday inuu ninkaas la shaqeeyo. Haddaba safarkiis markuu Sacuudi u imaaday uu ninkaasi ayuu yacni waa loo tilmaamay dhanka saxare ayuu dayn. Waxaa loo magacaabaa Maalik ayaa loo magacaabaa. Waa nin Ilaahay subxaana watacaala hanti iyo xoolo iyo neef iyo geel iyo lo Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Haddaba Maalik markuu ninkii Maxamed u imaaday wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu." "Wacalaykum asalaam," ayuu dhahay ninkii Maalik. Wuxuu dhahay: "Shaqadan aan ku xilsaari doono ma qaban kartaa?" Haddaba ninkii Maxamed wuxuu dhahay: "Haa, waan qabanaya shaqadan." Haddaba waxay tahay inaad baadiyaha geel ka soo wado oo aad dhanka saxaraha ii keento. Waa daajinaysaa, waana celinaysaa. Gaarigaane markii alaab loo diro waa kixinaysaa, saxarahaas ayuu marayaa. Marmarna safar aan caadihin ayaa galaysaa ee waxaana dhibaataa ma ka bixi kartaa? Haddaba ninkii Maxamed wuxuu dhahay: "Wax walba raalli ayaan ka ahay, maadaama mushaarka mushaar fiican ay siinaysin." Haddaba ninkii Maxamed iyo ninkii Maalik way heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? In geelan meeshaan lagu daajiyo, xoolaha wax walba la siin doono oo ninkan lacagtiisa ka qaadan doono meeshaan si uu joogo Sacuudiga. Haddaba wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah ninkii Maalik ayaa soo wacay ninkii Suudaaniga ahaa. Wuxuu dhahay: "Waxaa aadi doontaa safar bil ka bacdi, isdiyaari. Saxaraha loo magacaabo Rubal Khalaa'i oo ka mid ah saxaraha Sacuudiga ayaa geel ka soo kaxayn doontaa, aniga ayaa ii keen doontaa." Haddaba saxarahaasi ilaa ninka meesha Maalik uu baadiyaha joogo intaasoo masaafo ayay isku jirtaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Maxamed ayaa waxaa soo wacay nin saaxiibkiisii oo Suudaan ay soo shaqayn jireen. Haddaba wuxuu sheegay in uu shaqo helay. Haddaba ninkii saaxiibkiisii Maxamed waxaa loo magacaabaa Idriis, waa nin Suudaani ah. Haddaba wuxuu dhahay: "Ma imaan kartaa dalka Suudaan oo qaab yacni dhuumash ahaan ma ku imaan kartaa? Safarkan waa adeeg yahay, waana saxaro, meel aad aad Liibiya lasoo maraa, meelo badan ayaa lasoo maraa." Haddaba ninkii Suudaaniga ahaa saaxiibkiisa Idriis markuu u sheegay, calaa kulli xaal ninkii Idriis asagana Suudaan wuu iskeenay. Markuu iskeenay raggii, marka ninkii ayuu geelay Maalik wala ninkan asagana sidoo kale shaqadan ayuu rabaa, wuu ka bixi karaa. Haddaba sidoo kale ninkii shaqada ayaa la siiyey, laba saaxiibo shaqo ayay kala heleen. Haddaba ninkii Idriis ah markii shaqadii wax walba la kala tusiyey ayaa safarkoodii ayuu meeshan ka bilaaban doonaa, oo taas ah saxariir Rubulqalaay ayaa laga soo wadi doonaa, geel baadiyan ayaa la keeni doonaa. Haddaba ninkii Idriis marka shaqada lasoo geliyey ayaa nin kaloo Carab ah sidoo kale meesha ka shaqeeyo gaari ayay qaateen, saddexdooda way baxeen. Safarkaasna wuxuu ahaa safar aad iyo aad yacni cabsi ayaa isku jirto, bahalaa dhexda ku jiro, waana safar aad aad u dheer. Cuntay qaateen, biyay qaateen, wax walbay qaateen. Calaa kulli xaal safar ayay galeen. Haddaba safarkii waa u bilaawday, xilli maqribadii ayay baxeen raggii Idriis.
Maxamed iyo nin kale oo Carab oo asagana oo ninkii Maalik u shaqaynaya. Haddaba gaari waxay qaateen, gaaba baasha Cabdibilaah oo kale oo kasoo yaro kabin ayay qaateen. Haddaba nimankii sidaas ayay ku baxeen, waxay aadeen saxarii Rubulqalaay ayay aadeen. Haddaba markay dhexda socdeen oo socdeen, cabaar socdeen, ayaa saxaraha bartamiisa gaariga ayaa ugu halaabay. Meesha waa meel saxaraa. Xilliga xitaa waxaa la sheegay saxarahaas inuu yahay saxara aad aad u kulul. Habeenka xitaa saxaraha Sacuudiya Rubulqalaay waa mid aad aad u kulul, sababtoo ah maalintii ayaa ku dhacaysa qorax aad aad u kulul. Haddaba maxaa dhacay? Haddaba nimankii markuu gaari yani ka ciloobay, anteenna meesha ma jirto, dhex bartamaha saxaraha ayay taageen, anteenna uma dhabo, baadiyahana way kasoo fogaadeen oo saxarahaas dhexdiisa ayay ku jiraan. Nalkii gaari ayaa u shidan, bari, galbeed, koonfur wax ka jira mala. Haddaba markii iyagoo yaaban oo af yani meel iska fadhiisan oo niyajabeen, taleefon network aan la diri karin, ayaa ninkii oo Carabka ah oo la jiray ayaa meel dheer wuxuu ku arkay iftiin ama qaylo ama dab meel yani dadka dhex qaylinaya. Haddaba ninkii Carabka ayaa soo bada, wuxuu dhahay: "Alxamdulilah, alxamdulilah, rajo ayaan helnay." Haddaba ninkii oo Maxamed ayaa soo bada oo Suudaaniga iyo labadan iyo nin kale oo Idriis saaxiibkiisa, wuxuu dhahay: "Maxay tahay rajada?" Haddaba wuxuu dhahay: "Korka arag, ma arkaysaa dad baa meesha joogo? Dadkaas baan u tagaynaa, iiga ayaan caawinayo oo saxaraan iiga ayaa nala degan." Haddaba dadkaasi ma ahan dad bini aadam ah, waa dad jin ah oo meesha shax ku karsanayo oo ku caweynayo oo meeshaasi qoob ku ciyaar iyo baashaal iyo waqti ay ku qaadanayaan. Haddaba nimankan dhalinyarada waxay u malaynayaan dad iska caadi ah ayay u malaynayaan. Haddaba nimankii dhalinyarada, ninkii Carabka waa u orday, haddaba meesha ayuu dhex galay. Haddaba ninkii Suudaaniga iyo saaxiibkiisii meesha ayay ka daba ordeen oo meeshii ayay dhex galeen. Haddaba maxaa ka soo raacay? Haddaba ninkii Carabkii ayaa meesha imaaday, markaasuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu." Nimankii oo meesha shax ku cabayo wax u jawaali waayay, nin walba dantiisa ayuu wataa. Haddaba mar labaad ayuu "Assalaamu calaykum" dhahay, way u jawaab waayeen. Markii saddexaad ayuu kor u qaylay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu." Haddaba oday ka mid ah oo meesha nimanka qoob ku ciyaaraya oo jinka ah oo shaah cabaya ayaa hadlay. Hadal cabsi badan ayuu ku hadlay ee hal mar ila dhegeyso.
توكل على الله، توكل على الله، لا عاد اشوفك هنا، روح.
Haddaba odaygii markuu sidaas u hadlay, nimankii iyaga dhan xaadi ayaa kor u kacday. Hal mar ayuu ninkii Carabka oo la jiray hal mar ayuu istaagay. Markii ninkii Idris ayuu dhahay: "Kaali, soo dhawow." Ninkii Maxamed Suudaaniga markaas ayuu dhahay: "Meesha aan joogno meel ma ahan ee ina mariya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Nimankii orod ayay istaabteen oo meeshii ayay ka carareen. Haddaba ninkii Maxamed wuxuu leeyahay oo Suudaaniga oo muwaadinka sheekada inoo sheekeyn doono, wuxuu leeyahay: markii anaga aan cararnay oo ninkii Carabka uuna hor ordaya u cararay oo dhankii gaariga u cararay, oo anaga meel waan dhunsannahaybo, oo nimankan waxay u qaylinayaan sidii shimbiriyey. Waxaan ogeyn qofka markuu wax arko inuu sida caadiga biniaadamka anaga u qoslayno inuu u qoslo sax, laakiin dadkaasi uma qoslaynin sidii biniaadamka, way ka duwnaayeen. Xayawaanka ayay u qoslayen sidii shimbirka gorgorka, shimbiraha caadiga oo duurka joogo oo Ilaah subxana watacaala abuuray ayay qaab ahaantaas yani u qoslayeen, iyo in yani qof rag Ilaahay u dhamaystiray sida dumarka inuu qoslo. Haddaba dadkaasi dab ayaa u shidnaa oo aniga dhan weyn dhegeysanaya dadkaasi, laakiin dadkaasi ma ahan dad caadi ah, waa dad jin ah oo saxrahaasi ku nool. Haddaba nimankii dhallinyaradaha markay soo ordeen oo nin nafta u ka qaatay ayay gaari imaadeen. Gaarigii Ilaahay subxaana watacaala biyo ayay gaarigi motoorka injigiis ku shubeen, way kiciyeen motoorkii, si walbay fiiriyeen, wax walba si u samey. Alxamdulilah, ugu dambeyn gaarigii ayaa u kacay. Markuu gaarigii u kacay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u fududeeyey dad meesha maraya sidoo kale oo hal mar gaari mar yacni waddada maraya xoog u socdo ayaa nimankii u istaageen. Haddaba nimankii ayaa usoo degeen. Markay usoo degeen way weydiiyeen xaaladii, weydiiyeen gaariyaa naga halaysanay dheheen, shidaal maa kaa dhiman, wax maa ka dhiman. Haddaba gaarigii bitiri bitiri isku kiciyeen, gaarigi waa u kacay. Asagoo gaarigii mar iska damaa mar iska kacayo ayay nimankii gaari u kiciyeen. Haddaba nimankii safarka hore ayay usii bixeen. Nimankii Maxamed iyo Idris ayaa soo haray. Haddaba iyagana gaari ayay kiciyeen oo waxay aadeen dhankii baadiyaha, iyagoo cabsanaya oo shoog ah ayay aadeen dhankii oo geel laga soo wadaya. Haddaba ninka geelooda ayay u sheegeen oo wuxuu dhahay: "Waxay saacadna aan socotiin 5 saac meelahaas oo kale ama 6 saac aadan karow inaad soo dhaqsatiin, ninka maaliga idin sugaya." Haddaba qisada nimanka ku dhacday oo saxarahaas oo jinka ay la kulmeen ayuu ninkan ugu sheekeeyey. Markays dhacdaas ayaa nuu dhacday, weligeyna maba arkin dad noocaasa. Haddaba maxay tahay? Haddaba ninkii geeli lahaa oo Maalik inuu geeli usoo wado oo Idriis yacni iyo Maxamed muwaadinkan Suudaaniga ah, waxay dhaheen nin meesha jooga ayuu dhahay. Haddaba ninkan ujeeday wuxuu dhahay: "Laa ilaaha ila Allah, war waxa aad sheegaysiin meeshaan caadi ka tahay, waxaas no happy, dadkaas anigayna nool yihiin, way cunaan, way cabaan, laa mushkila. Meeshaan," wuxuu dhahay, "boqortooyada jinka waa saxaraan Rubulqalaaci, kuma dhibaayaan, wax kuma yeelayaan, adiga lee kasoo cararto mooye Wax kuma yeelaan, waa dad islaama le, saxaraas ayay joogaan. Haddaba ninkii Suudaaniya qisay ku noqotay, wuxuu dhahay: inta aan Suudaan aan joogay waa qisada igu layaabka badnaa, safarkay ugu cabsida badnaa ayaa maalintaas aan galay, oo waxaan arkay dad ka baxsan shakliga insaanka ama makhluuqa ka baxsan ayaan soo arkay. Haddaba aniga man oga ma oye, odaygan Carabkaa ayaa wax walba fahmay oo indhihiisa ku arkay. Aniga waa iska socona ma oye, oo yani geelaas iska soo hagaajinayna oo soo wadayna, maadaama dad Suudaan aan ahna oo dhib walba aan ka bixi karno, laakiin anaga waxaan saxaro jin ah ku nool iyo anaga ma fahansanin. Haddaba ninkii geela lahaa oo geela aan kasoo wadaynay ayaa wax walba u sheegnay, asagana waa uu noo sheegay meeshaan in habeenkii makhluuq ka baxsan insaanka inay meeshaan ku nooleen oo caadi iska ka tusayaan. Haddaba xitaa waxaa la sheegaa xilliyada hore in jinka ama shaydaanka caadi loo arki jiray xilliyada Carabta saxaraha, sida Yeman, Sacuudiga, Kuwait, Baqdaad, wadamada magaalooyinka qaar, xitaa Masar, caadi dhacdooyinka Carabta ka dhaco in si automatic jinka loo arki jiray. Haddaba qisadana maanta intaas ayaynu eg tahay, saaxiibyaal. Qisadana maanta maxaa ka faa'iiday? Maxaa yacni adiga ahan yani maxaa qisadan ka fahantay? Qisadan wax kale maahan, xilliyada hore Carabta in wax walba la arki jiray, jinka, wax walbo. Hadda laakiin wixii lama arkayo, laakiin xilliyadaas Carabta weliba saxarahaas aad baa loo yaqaanaa, caan waay. Rubulkhalaa'ib waa saxaro aad iyo aad ugu badan yahay jinka. Shaaxay iska samaysanayaan, waa iska noolyihiin meesha. Jinka Abufenus, jin Islaam badanaa waxaa la jinka Islaamka 80% badan, 20% waa gaalo. Laakiin Islaamka sida khamiis wata, shaax isku karsanaya, meeshuu iskaga nool yahay, meeshuu iskaga jiro. Hadduu ku arkan uu ku salaama, wuuna kaa tagaa, kuma dhibaateynayaan adiga, laakiin argagixis mooye. Haddaba ninkan muwaadinka Suudaani ah waxaan wax uu ka og yahay, wax uu ka og yahay ma lahan, laakiin ninka Carabka wax walba u fahmay. Haddaba dadka hadalkan ay ku hadlayan waa hadal waaweyn badan, cabsi badan oo adiga dhegaha ku xanuujinaya, qaarna sida shimbirihi ahaana u qaylinayaan. Haddaba nimankii yaa Allah ayay kusoo ordeen. Haddaba qisadana maanta intaas ayay noo eg tahay, saaxib yaal. Waxaa ka codsan inaad muuqaalka like saarto oo aad channel kusoo biirto. Qisadan iyo qiso kale oo xiiso badan ayaa soo wadaa ee mar walba inoo soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.